Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Ciidamo ka tirsanaa kuwa xaqudirirka deegaanka ee Macawisley oo si toosa ugu biiray kooxda argagixisada ee Shabaab. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo wato hubkoodii, odayaasha deegaankana ay horkacayaan, ay si toosa ugu biireen kooxda dagaalka lagula jiro ee argagixisada ee Shabaab. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa noqonaysa mid niyad jab weyn ku ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo horay garab uga helayey dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Macawisley ee weli ku harsan deegaanadooda ee difaacanaya dagaalka xoogan kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba ciidankan intee la egyahay, intee dhan yahay, maxay tahay sababta ay iskugu dhiibeen kooxda argagixisada? Dhacdo argagax badan oo run ahaantii sabab u noqotay in ciidamada Macawisleydu ay kooxda argagixisada ku biiraan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd garab istaagga ciidamada Macawisleyda oo isagana meesha ka baxay, taasoo iyadana sabab u ah in ciidamada Macawisleydu ay baneeyaan furiimahooda oo iskaga tagaan goobihii ay difaaca kaga jireen ama ay ku biiraan kooxda argagixisada ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa shirkii ama gogashii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ee uu horey uu cilaamiyey 15-ka bishan inay ka qabsanto magaalada Muqdisho oo fashil uu ku imaaday, iyo maalin kale oo dib haddana loo cilaamiyey. Haddaba goormo ayaa lagu wadaa inuu dib u qabsoomo shirkaasi? Yaase la filayaa inuu ka soo qayb galo? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee warkii hore war soo dhaaf. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa markii la eego tallaabooyinka soo baxay ama go-aanadii ugu dambeeyey ka soo baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Dhacdada maanta inii wado waa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii horey aan u baahin jirnay ee TV-ga Warsan TV aad horey uga daawan jirteen. Waxaan horey soo dayn jirnay in ciidamada Macawisleydu ay dagaal xoogan kula jireen kooxda argagixisada, jab weyna loo gaadhsiiyey kooxda argagixisada, ayna garab siinayeen ciidamada Macawisleydu ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, islamarkaana tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 30, hubkoodiina wata, odayaashii deegaankana ay horkacayaan, ayaa si toosa ugu biiray kooxda argagixisada, iyadoon dagaal lala gelin, waxa weeye aan la hareereynin, la cabsi gelinin, ayayna si iskooda intay hubkoodii iyo weliba waxoodii qaateen, odayaashoodiina ay horey u kaxaysteen, ayay si toosa ugu biireen kooxda argagixisada kasoo horjeeda ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ciidamadan waxay horey ugu sugnaayeen deegaan ka tirsan magaalada Xawaadley ama aagga Xawaadley ayay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka howlgeli jireen. Dhowr jeerna dagaal ayay la galeen kooxda argagixisada, waxayna ka mid ahaayeen ciidamada xaqudirirka Macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ka howlgelayay. Arrintan ayaa noqotay arrin murugo badan, islamarkaana niyad jab ku noqonaysa ciidamada Macawisleyda ee weli ku harsan deegaanadooda ee difaacanaya dagaalka kula jira kooxda argagixisada iyo weliba ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo garab ka helayay ciidamada Macawisleyda. Waana dhacdo cusub oo run ahaantii uguba marka laga feeriyo ku-biiritaanka kooxda argagixisada. Horey way u dhacday dagaal socda in kooxdu ay goob qabsatay ayna ku qabato ciidamo Macawisley iyo kuwa dowladda federaalkaba, laakiin horey inta badan uma dhicin in ciidamo guutadana oo meel deganaa inay si toosa ugu biiraan kooxda argagixisada. Arrintan ayaa loo sababaynayaa fashil ka imaaday xagga dowladda federaalka oo qaadan weyday doorkii garab istaagga ciidamada Macawisleyda, islamarkaana dayacday in ciidanka Macawisleyda ay buuxiso baahiyaadka ay qabaan ee markaasi ay kusii dagaalami karaan. Ciidamada Macawisleyda ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba waxa ay ka cabanahayeen sahay la-aan amaba saadkii ciidanka oo ka go-ay iyo garab istaag la-aan, iyadoo midka dhaawacma, midka xanuunsada, midka ay ka go'do waxa wey rasaastu ay ka go'do iyo raashinka ay cuni lahaayeenba ay ku adkaatay, islamarkaana ay u adkaysan lahayihiin furimaha dagaalka ee ay ku sugan yihiin. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii hogaamiyaha ciidamada Macawisley ee weliba gobolka Hiiraan uu baaq u diray beelaha Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan beelaha Daarood, islamarkaana uu ka codsaday in dowladdii federaalka iyo weliba beelihii kaleeto ee aagga agtoodaa deganaa ay ka waayeen wax garab istaag, ayna u baahan yihiin in garab istaag gurmada oo deg dega lala soo gaadho. Waxaa sidoo kaleeto isagana hadlay hogaamiye Cali Jeyte, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo isagana ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiso hagardaamada iyo weliba gacan bidixaynta ciidamada Macawisleyda ee dagaalka kula jiro, iyo weliba siyaasadaynta dagaalada ciidamada Macawisleydu ay galaan ee ay ku jabiyaan kooxda argagixisada, oo loo saarinayo in saaxiibada Soomaaliya ay keeneen guushaasi.
Asbuucii lasoo dhaafay ayaa si weyn ciidamada macawisleyda iyo dowladda federaalku ay iskugu haysteen dilka rag sarsare oo ka tirsanaa kooxda argagixisadoo lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo dowladda federaalku ay sheegtay howlgal ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa saaxiibada Soomaaliya ay iska kaashadeen oo duqeyn oo dhanka cirka ah in lagu dilay mas-uuliyiintaasi. Waxaana arrintaasi beeniyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya Macawisley oo ku sheegay arrintaasi marin habaabin iyo weliba siyaasadayn in lagu samaynayo guulaha ay ciidamada macawisleydu ay keenaan. Si kastoy noqotoba, 30 ka badan oo gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda, isla markaana wata hubkoodii iyo weliba odayaashii dhaqanka, ayaa si toosa ugu biiray kooxda argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa sii adkeynaysa xaaladda hubanti la-aanta ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowr asbuuc ka horun inta badan gacanta u gashay kooxda argagixisada. Degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo tiro badan horey ay gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay kooxda argagixisada la wareegtay. Waxaana ka mid a degmooyinkaasi degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, kana mid ah degmooyinka waaweyn ee qadiimiga ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku yaaleen saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Xilligaa weerarka lasoo qaadaya waxaa goobta ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Genaraal Odowaa iyo weliba taliyaha maxkamadda darajada koowaad Genaraal Shuute ama Cornel Shuute oo hogaaminahaya howlgalka halkaasi laga abaabulahayay. Si kastoo noqotaba, deegaano badan ayay kooxda argagixisada dib u qabsadeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana hadda sii dheer in ciidamadii macawisleyda la kala furfurayo, isla markaana wax loo sheegaba lagu qanciyo in falalka guracan ee kooxda argagixisada ay ku biiraan. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaaladiisu marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, iyadoo dhanka kalena gobolka Shabeellada Hoose oo naftirkiisa ku dhegan gobolkan Shabeellada Dhexe ay culays xoogan kooxda argagixisada ay saareen, ayna xalayto ugu dambeysay ay jareen buundadii gobolka Shabeellada Dhexe ugu muhiimsanayd oo ciidamada dowladda federaalku ay doonahayeen iyo kuwa weliba saaxiibada Soomaaliyaba inay howlgal ballaadhan ay ka sameeyaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dhinaca. Haddii aynu eegno siyaasadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii gelaysa jahwareer aada u xoogan, iyadoo oo shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u cilaamiyey ee la filayay in 15-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu gebi ahaanba fashilmay oo maanta dibudho xoogan uu ku imaaday, kadib markii maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba madaxda mucaaradka oo la filayay inay kasoo qayb galaan iyo ururada siyaasadda isdawaangeliy iska dawaangeliya guddiga doorashooyinka ay gebi ahaanba qaadceen oo ay sheegeen inaysan kasoo qayb galaynin. Dib ayay dowladdu mar kale warqad usoo saartay, waxayna sheegtay in maalin uu dibudhac ku imaaday, maalinta beri oo Isniin oo 16-ka bishan Juun ku beeganna uu dib u furmi doono shirkaasi. Saadaasha laga bixinaya shirkani waxaa aad la iskugu raacsan yahay in furitaanka shirkaasi iyo weliba natiijada shirkani uusan noqon doonin mid midho dhal ah marka laga qiimeeyo hanaanka uu ku socday iyo weliba dhinacyada isku haya. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururada siyaasadda ee ayagu markaasi aan dhinacna weli u dhicin hawshoodu ayaa shuruudo adag ku xidhay ka qaybgalka shirkaasi iyo in shirku uu noqdo mid midho dhala. Madaxweynaha ayaa loogu baaqayaa in ajandaha shirka uu caddeeyo, guddiga qabanqaabada shirkana uu noqdo mid isku dhafa oo markaasi ay kasoo kala baxayaan ururada siyaasadda, mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka ama dowladda federaalka Soomaaliya isagu madaxweynaha u yahay, islamarkaana ajandihiisana la caddeeyo laga doodayo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha loogu baaqayaa in uusan shirkani noqonin shir lagu marin habaabiyo ajandayaal la isku waafaqsan yahay oo wax khilaafa uusan ka taagnayn, sida la dagaalanka argagixisada iyo weliba adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay aada loogu soo celcelinayaa in shirka ajandihiisa lagu soo koobo hanaanka qabsoomidda doorashooyinka oo si weyn la yskugu hayo, wax ka bedelinta dastuurka iyo weliba guddiga doorashooyinka iyo hanaanka loo soo magacaabay in lagu soo koobo ajandaha shirka, si markaasi looga arinsado, islamarkaana ay cid walba aragtideeda siyaasadeed ee ay qabto ay u dhiibato. Dowladda federaalka jeedintaasi qodobada loo jeediyay ama go-aanadaasi kasoo baxay mucaaradka iyo weliba ururada siyaasadda ee markaasi weliba aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya wax jawaaba kama soo celinin oo madaxweynuhu kama soo jawaabin. Weli hawshu halkii ayay taagan tahay. Maalinta beri oo 16-ka ayayna dowladdu sheegtay inuu dib u furmi doono ama uu shirku furmi doono oo uu bilaaban doono furitaankiisa, maadaama maanta uu dib u dhac uu ku imaaday oo 15-ka bisha Juun ay ahayd.
Xaaladda siyaasadeed dalku ku jiro ayaa marba marka ka dambeysa aad moodaa in ay sii adkaanayso, aadna loo kala fogaanayo, iyadoo maanta Puntland war ay soo saartayna ay ku sheegtay inaysan ka qaybgelaynin kulamada iyo weliba shirarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanqaabinayo inta laga saxayo oo laga helayo madal loo dhan yahay oo sifo sharci ah ku dhisan. Waxaa sidoo kaleeto Puntland ay eed culus u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeysay in gebi ahaanba uu burburiyey madashii wadatashiga qaran, uuna u bedelay urur siyaasadeed isagu uu hogaamiye ka yahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halka aad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV oo qeybta YouTube-ka iyo Warsame TV oo qeybta Facebooka. Fadlan nala soco oo nagu xidhow.